Kulanti iyo daawasho wanaagsan. Halkani waa Cadaado Media Group. Qodobada warka waxaa ugu waaweyn xiisad cusub oo ka dhex qaraxday Somaliland, Jabuuti iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Maxay salka ku haysaa xiisadan? Macluumaad ku saabsan ayaad halkan kaga bogan doontaan. Arrimaha Galmudug waa kuwo aan sal fadhiyo lahayn, saddex maamul goboleed ayayna wajahaysaa in lagu soo kala dhiso magaalooyinka Dhuusamareeb oo laba maamul laga cabsi qaba in lagu dhisiya Gaalkacyo. Halkan ayaan wararkii ugu dambeeyey Galmudug oo kooban ku falanqayn doonaa. Guddoomiyayaasha labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo isla gaaray arrin halis ku ah madaxweyne Farmaajo. Waxay arrintani tahay iyo khatarta uu ka wajahayo hogaamiyaha dalka labada gole hogaamiyayaashooda ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa qayb ka noqonaya Jubbaland oo soo saartay go'aan la xiriira hanaanka doorashada qaranka, isla markaasina caqabad ku noqonaya dadaalada dowladda ay ugu jirto in doorashada qaranka ay noqoto mid mar kale hogaamiyaasheeda ay ku soo laabtaan. Halkan ayaad ka daawan doontaan. Dowladda federaalk Soomaaliya xildhibaan caan ah ayay ku bedeshay xilkii Guulwade oo ka tirsanaa golaha dhexdhexaadinta dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland, islamarkaasina iscasilay. Xildhibaankaasi lagu bedelay magaciisa ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka Cadaado Media Group. Mar kale kulanti wanaagsan, waan ku soo dhoweynayaa daawade. Haddii aad ku cusub tahay channelka, nagu soo bir subscribe oo rukuma, kadibna fura gambaleelka. Had iyo jeer waxaad noqon doontaa qofka ugu horeeya ee hela xogaha iyo macluumaadka halkan aynu ku soo daabacno. Aynu ku bilowno warka Cadaado Media Group. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiye madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay ka hadashay xarigga internetka ah ee magaciisu uu yahay Daare oo dowladda Jabuuti ay shaacisay in ay soo marin doonto badda Berbera. Somaliland ayaa si cad u sheegtay in dowladda Jabuuti ayna wax xiriir ah kala soo samaynin arrintaasi xarigga internetka ah ee lagu magacaabo Daara, kaasi oo la marin doono magaalooyinka Berbera, Muqdisho iyo sidoo kale Mombasa. Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Somaliland ayaa arrintaasi wax laga weydiiyey, waxuuna sheegay in dowladda Jabuuti aysan wax dalaaba ah oo ku aadan xariggaasi u soo gudbin, isagoona xusay in ogolaansho la'aan xariggaasi aan la marsiin doonin Berbera. Dowladda Jabuuti ilaa iyo hadda nagama soo xiriirin arrinta xarigga internetka ee Berbera. Hadday dowladda Jabuuti naga codsato, waxaa loo eegi doonaa xeerka. Hadduu ogolaanayo markaas baa la siin doonaa, haddii kalena sidaasi ayaa lagu diidi doonaa, laakiin welina lama soo xiriirin, ayuu yidhi maruu arrimahaasi ka hadlayay. Somaliland ayaa horey u siisay heshiis ogolaanshiyo dhanka xarigga internetka shirkadda Somcable, midaasi oo loo ogolaaday muddo dhan 15 sannadood in ay u ansixiso baarlamaanka Somaliland. Dowladda Jabuuti ayaa si rasmi ah u shaacisay maalintii Isniinta ahayd xarigga internetka ah ee ay doonayso inay marsiiso Berbera, Muqdisho iyo sidoo kale Mombasa. Markabka xarigga internetka ah sidaha ayaa la sheegay in uu u soo najihaystay magaalada Berbera isaga oo aan wax ogolaanshiyo ah weydiisan xukuumadda Somaliland oo hogaamiye Muuse Biixi Cabdi. Wararka qaar ayaa sheegaya in dowladda Jabuuti ay ogolaanshiyo uga soo qaadatay xarigani la marsiinayo Berbera dowladda federaalk Soomaaliya ee uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Somaliland ayaa iyadu ku doodaysaa in ay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, islamarkaasina beesha caalamka ay aqoonsan tahay walow aysan wax ictiraafa haysan, waxayna doonaysaa in arrimaha lagala xaajoodo waa deegaanada ay gacanta ku hayso. Hase yeeshee Jabuuti ayaa arrintani u hakanin, si toos ah ayayna ugu hoos tagtay dowladda federaalk Soomaaliya oo la sheegay in ogolaanshahaasi ay bixisay. Haddaba xiisadani ka dhex taagan Jabuuti iyo Somaliland ayaa waxay tahay mid saameynaysa dowladda federaalk Soomaaliya oo iyadu bixisay mashruucan xarigga lagu marsiinayo Berbera, walow ay isku aragto Somaliland in ay tahay mid ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, islamarkaasina aysan dowladda Soomaaliya bixi karin arrimaha lagu samaynayo amaba xariggani lagu marsiinayo Berbera. Si kastaba xaaladda ayaa waxay tahay xilligan mid aan wanaagsanayn. Dowladda ayaana waxay doonaysaa dhankeeda in amarkeeda uu fulo, laguna soo marsiiyo xariggaasi Berbera, loona soo gudbiyo Muqdisho ilaa iyo sidoo kale Mombaasa. Qaybihii hore ee warka Cadaado Media Group ayaa daawanaysaan. Galmudug xaaladaheeda waa kuwo aan deganayn xilligan, waxaana laga cabsi qabaa in saddex maamul oo isgarab socoto lagu soo dhiso Galmudug.
Qaar ka mid a musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo ka aragti duwan dowladda federaalka Soomaaliya dadaalada ay ka wado magaalada Dhuusamareeb ayaa dhankooda waxaa loo ololeynayaa in doorasho kale loogu qabto qayb ka mid a magaalada Dhuusamareeb, waxaana doorashadaasi dhinacooda abaabulaya Ahlu Sunna. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda waxaa la sheegay in ay doonayso kuna adkaysanayso jadwalka ay soo saartay in doorashada lagu qabto. Waa guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka jadwalka ay soo saareen, waxaana guddigaasi lagu eedeeyey in ay yihiin kuwo u hoggaansan islamarkaasina daaha gadaashiisa kala shaqaynaya dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda ayaa loogu baaqay inay joojiso dhismaha maamulka Galmudug iyo sidoo kale doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka tan iyo inta laga xalinayo khilaafyada taagan. Madaxda Ahlu Sunna dhinacooda jadwal ayay soo saareen, waxayna qorsheynayaan in afartan musharax ee ka aragtida duwan dowladda federaalka Soomaaliya dadaalada ay wado ay doorasho ugu qabtaan qayb ka mid a magaalada Dhuusamareeb. Dhinaciisa Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa la sheegay inuu halkaasi ka wada qabanqaabo. Waxaa halkaasi uu sidoo kale Gaalkacyo kaga gacan hatinaya musharaxiinta ka qaylo dhaaminaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug oo uu ugu yeerayo inay halkaasi tagaan si doorasho halkaasi loogu qabto islamarkaasina ay ugu soo baxaan. Khatar ayay ugu jirtaa Galmudug saddex maamul in layska soo garab dhiso. Haddaba yaa la raaci doonaa? Dowladda federaalka dadaaladeedii ayaana waxay u muuqdaan kuwo ah hal bacaad lagu lisay, waxaana dadaaladii dowladda halka iskugu soo biyashubtaan ka warbixiyay musharax Odawaa oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, sidoo kalena ka mid ah xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
24-kii Juun lasoo bilaabay ilaa caawa, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda juhdiga ay meeshaan kusoo bixisay miro dhalkiisaan kuu sheegaya. Miro dhalkiisi waxa weeye madaxweyne Xaaf oo Gaalkacyo fadhiya oo baarlamaan dhisay oo shaqo wata oo halkaas jooga, isaga iyo dad badan oo halkaan ka caroodana isla joogaan. Maamulkii Ahlusunna Waljamaaca oo halkaan ayaga Dhuusamareeb qayb kamida fadhiya oo 20 xildhibaan iyo intii kale ayaga hadda raadsanayaan ayaga ay utaalaahe jooga oo aan qayb ka ahayn baarlamaanka intiisi kale iyo xukuumaddii dhisatay oo ayadana meel joogta, murashaxiinteenii ugu tun weyneed mucaaradka oo ayagana meel jooga oo le waxaas la qooshay raallina kama nihin mana ogolin. Afar Galmudugay maraysaa. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu u yimid hal Galmudug oo Xaaf hogaamiye. Ma uga daray bas waa uga raayay? Su-aashaas marka waxaa la rabaa in adigu ka jawaabto. Miidiyu ma ogola in su-aal la weydiiyo. Maxay kula tahay? Aniga waxaan xasuustaa dad badan oo miidiyaha soo gala oo yidhaahda Galmudug midaha la dhisaya, Odowaa Galmudug oo yaroo Cadaada ku dhisay. War Odowaa waa nin inaa aniga Ilaahay amarkiisa inaa is amaana aad uma jecli kowdhe, laakiin inaan nin garmeedahay waxaan ogaaday intii kaloo dhan aan soo xaliyay hal xaba aayada iga dhiman. Nimankii dawladda haystay oo waxaad ogeed haystay aayadda maaha. Aniga meesha Xaaf ka bilaabo maaha, meesha aniga ka bilaabo maaha, afar xabay u celshay Galmudug, afar meel ku kala hoyanaysa caawa jirta. Marka waxaan rabaa xaggeen ka aadaynaa meeshaan?
Dhanka kale, baaqyada loo jeedinayo dhinacyadani ayaa isu soo taraya, iyadoo dowladda federaalka loogu baaqay inay joojiso dhismaha Galmudug, wadatashi iyo sidoo kale heshiisina la galo. Dhanka kale, musharaxiinta mucaaradka ayaa loogu baaqay in dhankooda arrinta ay qaboojiyaan. Axmed Ducaale Geelle Xaafna dhankiisa waxa uu ku doodayaa in dowladda ay joojiso waxyaabaha ay ka wado magaalada Dhuusamareeb, islamarkaasina laga warsugo maamulka isagu uu soo dhisayo oo u arkay inuu yahay midka xorta iyo cadaaladda ah ee Galmudug ay yeelanayso. Qaybihii dhexe ee warka Cadaado Media Group ayaanu isla soo gaarnay. Kulan dhex maray guddoomiyaasha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayaa looga hadlay arrin ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya, sida ay xaqiijiyeen ilawareedyo lagu kalsoonaan karo. Xog Cadaado Media Group uu helay ayaa waxay sheegaysaa in kulanka oo ka dhacay guriga guddoomiye Mursal looga hadlay sharciga doorashooyinka Soomaaliya oo dhowaan kasoo gudbay golaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaasina hadda horyaala golaha aqalka sare. Mursal iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ku heshiiyey in aan la xirin kala fadhiga labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ilaa madaxweynaha uu ka saxiixayo sharciga doorashooyinka qaranka, kaasi oo la filayo in ka hor 10-ka bisha soo socota ee Febraayo ay meel marayaan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiye Mursal ayaa Cabdi Xaashi Cabdulaahi u sheegay in sharcigan oo ay diidan tahay madaxtooyada ay soo ansixiyaan golaha shacabka, haddana ay doonayaan in kala fadhiga aan la xirin ilaa iyo madaxweynaha uu ka soo baxayo saxiixa sharcigaasi. Cabdi Xaashi Cabdilaahi, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa la sheegay in guddi ay u saareen Sharcigan, islamarkaasina ay dhowaan ansixin doonaan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Sida caadiga ah, kalfadhiga labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa qorshuhu ahaa in la xiro 10-ka bisha Febraayo, waxaase la filayaa in uu dhaafi doono haddii aysan isbeddel xaaladda ku imaanin amaba madaxweynaha uusan sharcigani ansixinin. Qaybihii ugu dambeeyey ee warka Cadaado Media Group ayaanu isla soo gaarnay. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku dhawaaqay in ay qaadacday dhammaan hanaanka doorashooyinka qaranka ee la filayo in Soomaaliya ay gudagasho bisha soo socota. War-saxaafadeed ka soo baxay Jubbaland ayaa lagu sheegay in aysan jirin wax heshiis siyaasadeed ah oo laga gaaray arrimaha doorashooyinka 2020-ka 2021. Sidaasi awgeed, waxay Jubbaland ogeysiinaysaa guddiga doorashooyinka qaranka inta laga gaarayo heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay in aysan ka qaybgeli doonin, islamarkaasina arrintaasi ay qaadacsan tahay Jubbaland doorashada la qabanayo 2020 2021 aysan ahayn mid xora. Qoraalka ayaa intaasi lagu daray: ha yeeshee, waxaan la socodsiinaynaa guddiga doorashooyinka qaranka in dowladda Jubbaland ay diyaar u tahay in ay ka qayb qaadato dowrkeeda dastuuriga ah si waafaqsan qaraarkii baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ku saabsanaa buuxinta kuraasta bannaan. Go'aanka Jubbaland ayaa caqabad weyn wax uu ku noqon karaa hanaanka doorashooyinka qaranka, waxaana la rumaysan yahay in sidoo kale Puntland ay iyaduna qorsheynayso hanaankaasi inay qaadacdo. Labada maamul madaxdooda oo kulamo ku lahaa maalmihii lasoo dhaafay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, ahna xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland, ayaa waxa ay isla soo gaareen arrintan, waxayna tahay mid dhabarjab ku noqonaysa doorashooyinka la filaya inay ka dhacaan dalka 2020 2021 marka la gaaro. Guud ahaan, saaxiibayaal, waxaa intaasi ku dhan warkii aad kala socoteen Cadaado Media Group. Fadlan daawade, haddii aad ku cusub tahay channelka, nagu soo biir, subscribe oo rukuma, kadibna fura gambaleelka. Had iyo jeer waxaad noqon doontaa qofka ugu horeeya ee hela xogaha iyo macluumaadka halkan aynu kusoo daabacno. Warkan warka xiga, nabaday.